Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan Olivier Cadic, ahna gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida dalka Faransiiska. Xildhibaan Olivier ayaa dalka ku yimid booqasho uu ka helay Golaha Guurtida Somaliland, waxaana muddada uu joogo uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dowladda. Gudoomiye Saleebaan ayaa gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida dalka Faransiiska uga mahad celiyey imaatinka Somaliland.
Waayahay, horta waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan shirka kan aanu xildhibaanka baarlimanka France ka socda arrimaha dibadda iyo difaaca inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaa u barateen uun inaa idinku laydin dhegeysto waanu jawaab u bixinee. Maanta ninka idinkaa wax dhegeysanaya, waxaanan jeclahay wixii idin yidhaaho inaydin dee ummadda u gudbisaan, adduun weyniyo ummaddaba inaa u gudbisaan. Wuxuu idin yidhaahdana idinaan kana badin kana yaray. Waayahay, they're ready for you and yeah, they're all yours.
Sidoo kale xildhibaan Olivier Cadic, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida dalka Faransiiska, ayaa beesha caalamka u soo jeediyey in ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka markhaati kacay horumarka ay samaysay Somaliland 32kii sannadood ee ay jirtay.
Okay, so Olivier Cadic, as a Vice President of the Committee for Foreign Affairs and Defense of the French Senate, I was pleased and honored to have a discussion with the President of Elders Chambers and with the Vice President and the President of the committee here. And we discussed about the situation. And I was introduced by the President a briefing paper for the case for Somaliland's international recognition as an independent state. It's important to explain for in France, in my country, that Somaliland is an independent state country since 33 years time now. In 60s, as a young state, it was like a wedding with Somalia, and 30 years later, they separated. And now it's time for international community to see Somaliland as Somaliland is, a free country with a free election, free government, their own army, their own security forces, their own social security, their own insurance system. They have made a huge progress. And it's time maybe for international community to realize that Somaliland and Somalia live a different life. They are separated, and maybe it's time to pronounce the divorce. So this has to be done by the international community to recognize Somaliland as a free country. This is something which was explained to me today and that I will explain when I will be back in France.
Geesta kale, safiirka dalka Faransiiska u jooga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay waxa ay Somaliland uga dhigan tahay imaanshiyaha xildhibaan Olivier.
Waxaa maanta ani sharaf ah in halkan aan la fadhiyo guddoomiye guddida guurtiga oo aan la socdo iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyihii guddiga arrimaha dibadda. Waxaa sharaf noo ah anigoo la socda senateer ka socda senadka Faransiiska oo halkan aan maanta kusoo dhoweeyo. Taas baa sharaf ah. Waxa uu idinkala hadlay senateerkuna waad ogtiin, waa cilaaqaadka Faransiiska iyo Somaliland oo iminka tub cusub qaaday. Taas baana rajeynayaa mustaqbalka in xidhiidhka waddankeena iyo dalka Faransiisku uu horumari doono. Senateer Olivier Cadigna waxa weeyaan hormoodka arrimaha siyaasadda iyo dibadda. Waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican inuu xidhiidhka labada golana U dhismi doono, xidhiirka labada wadanna uu dhismi doono. Taas baan rajaynayaa oon aad ugu faraxsanahay maanta. Somaliland waxay uga dhigan tahay, marka ugu horreysa, waa xidhiidh caalami ah oo waa waxa ay dowladuhu ay leeyihiin. Taas baa keenaysa markaa in isweydaar oo mar horeba ina dowladii kale mana guddi guurtida ka socdaya baarlamaanka yimid oo xildhibaankan arrimaha dibadda ee Cabdulqaadir uu soo hogaaminayey iyo group kale la socday. Markaa tii unbay ka turjumaysaa iyo casumaddii guddoomiyaha guurtidu iyo xildhibaanku ay u fidiyeen. Markaas waa xidhiidhkaas uun dee caalamiga ee ayaan bayaanta ka dambaysa iyo kobcayuunbay ka mid tahay.
Gabagabadii, xildhibaan Olivier ayaa bilad guddoonsiiyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, halka sidoo kale xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtidu, uu xildhibaan Olivier Cadic ku tolay astaanta golaha guurtida Somaliland.